SSC horta labaan u kala qaadahayaa, Iidoor iyo waxaan u kala qaaday Dhulbahante. Ilaan labadaa weeye SSC. Hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa fiican. Somaliland waxa la yidhahdaa anugu ma aqoonsani niman qoysa oo Iidoor la yidhaahdo oo qol yar isku soo xidhay oo cuqdadii iyo xaqdigii ku jiray wax walba uu ku simi waayey, danta ay lahaayeen inay gaadha ay ku simi weyda baanu aqaanaa. Haddaad adigu Iidoor u taqaano Somaliland iyo dowlad iyo Jamhuuriyadda barakaysan iyo abaababa iyo afka la qalloociyo, I don't care. Xaqiiqdu sida ay tahay baa fiican in laga wada hadlo. Iidoorku waxay isu sheegaan oo naftooda been u sheegaan. Waxaa la yidhi naftaada run baa lagu dhaqaa. Naftaada inaad been u sheegto ood xaqiiqda u sheegto, inaad xaqiiqda u sheegto iyo inaad been u sheegto, kay ku fiican tahay? Dee beentu way kula soo gaabanaysaa, waana ta hadda taalla. Idoor dagaal buu bilaabay. Cuqdada maanta ku jirta maana weriga ku jira bini aadamka Ilaahay abuurayna. Dad waxaa jira xiqdigu uu la dhashay. Labada nin ee walaalaha, nina xiqdi Ilaahay ku abuuraa oo uuna tarmin, ninna calooshiisu xaadhan tahay oo uu tarmaa. Idoor waa dad cuqdadeed, waa dad Ilaahay cuqdad ku abuuray, waa dad Ilaahay uu u sameeyey cudur. Ilaahayna qur-aankiisa wuu kaga hadlay qofka xiqdiga qaba inuuna guulaysanin, inuuna horumar gaadhin, aakhariya adduunba inay u daran tahayna Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. Dowladdii Soomaaliya waxay kula dagaalameen cuqdad bay ahayd. Waxay beentooda naftooda u sheegaan oo ay isu sheegaan oo Idoor isku akhriyaan qarankii Soomaaliyaanu duminnaa. Ma arag khalqi adduunka inta aan ku noolaa, sheekh iyo shariif, culimo iyo caamo, wadaad iyo siyaasi, sodo iyo sodo, gabadh iyo wiil, ma arag dad bini aadama oo qowlka ku soo baxa 99% been yahay oon Idoor ahayn. Ma arag. Reebaarkii muxuu yidhi? Wowgaan ogaa ma intaas ka soo hadhay. Waxay ku fiicnaayeen lafahoodii inay iska wataan. Dawlad baan la dagaalanay bay dhaheen, iyaga oo kabaha madaxa ku soo qaaday. Ina Muuse Biixigan hadda jooga ee hadlahaya iyo Moorga ninka la yidhaahdo Faysal Ruwaagankada dhafoorkiisa aad aragtay, waxay ahaayeen labaduba faqash nooca ugu weyn. Wax iyagu ay faqashta dhahaan, Faysalna dayuus buu ahaa, naagaha u keena Morgan. Hadalka runtiisa in la sheegaa fiican. Tan caawaad haysatay ee tu kalea kuu keenay ninkii dhihi jiray baa lahay Faysalo. Waxay dhahaan qaran baanu dullay, qaran baan duminay, qaran baa waxayna kabaha idinkoo madaxa ku soo qaaday. Ilaan anugu may kuragayankee hadda iyo carruurta 34-tii sanee dambe aad beenta u akhriyayseen, intaydanu baan leekaa barbaar baan ahaa waqtiga iyada, siyaasad baana ku jiray. Kabaha idinkoo madaxa ku soo qaaday, kabaha oo dhabiga laydin qoray, dhabiga oo akhriya adduunba seegay oo isdhiibay, 90% isdhiibteen iyo degaa dowladdii Soomaaliya Xamarkii baaburtay. Yaa burburiya dowladdii Soomaaliya? Ma Idoor baa burburiya mise Soomaali kale? Idoor ma burburini dowladdii Soomaaliya, waxaa burburiya Daarood. Oo markaan hadalka runtiisa isu sheegno, SSD baa dagaalka bilowday, UNC iyo SPM. SD markii dambe waa tii baabaaday. Labadaas weeye awooddii Muqdisho ku qariday dowladda Soomaaliya. Dowladdii baanu ka adkaanay iyo qarankii baan ka adkaanay. Waxaan marmarkee maanta aad nala ag fadhidaan, waxaan marmarkee aad maanta nala ag fadhidaan dadka ee cirkaanu aadaynaa iyo waynaa garaawiya goosha moosha ciina gabata, waxaa marmarkaan baad la fadhideen weligiin adduunka intaad ku noolaydeen. Marmarkaan baad ku noolaydeen, saqiir iyo kabiir. Waxaa marmarkaa aan dadka loo sheegin ee waxshinimada ee xoolanimada ah unbaad ku noolaydeen. Qur-aanka imisaa ku jiraad u malayn ulaa'ika humulkaadibuuna, iyadoo Ilaahay uu kaga hadlaayo reer Bani Israa'iil iyo gaaladii. Ulaa'ika humulkaadibuuna imisaa ku jirtaad u malaynaysaa? Saddex waxaa la yidhi nabigaa kugu naca sala Allahu alayhi wasalam, saddexna Ilaahay baa kugu naca. Run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan, saddexdaa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam baa kugu nacaa la yidhi. Saddexna Ilaahay baa kugu naco, soon la'aan, Iyo salaad la'aan iyo saka la'aan, saddexdaana Ilahay baa kuu nacaalayay. Haddii aadan xishoonaynin, waxaa doonta samayso. Xadiiskii ma ahayn "Faidaa lam tastaxyi fasmic maa shiita"? Waxaa doonta samee. Waxaan marmarkeed maanta wadaan baad wadeen dadka Soomaaliyeed een idin aqoonin, aqoonta idiin lahayn. Anuu nin ogaada inaan aqoon dheer baan idin lahayn. What's up, man?
What are you coming to pick up? What's your last four digits?
The numbers?
The last four digits.
Okay. Ya waxaa marmarkee aad raalliga ahaada qofaan la hadlaya. Waxaa marmarkee dadka laag fadhidaan baad la fadhideen. Waxaad marmarkeed maanta la fadhidaan ee meesha la fadhidaan ciidankii qaranka. Waxaana arag 80 jir leh. Ciidanka waxaa looga soo saaray nabadgelya, meesha looga saaray. Shabeel in la yidhahdaa waa hadlaya, wuxuu yidhi oo tiknikadeenina masadaqaynu u bixino. Waa dadka waxaa noocaa ku sheekaynaya. Maxaa la yidhi? Markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina kuu gaar waxaa tahayna waa ku ogaaday. Beenaale inaad tahay iyo kaadib markaa inaad tahay marka lagu ogaado. Idarow, Soomaali oo dhan baa idin nacday. Waay laydin nacay? Because waxaa tihiin waxshi, waxaa tihiin cuqdadlowyaal, waxaa tihiin beenaalayaal, waxaa tihiin gun. Intaasoo xaaladooda qofka biniaadamka lagu nacaa tihiin. Waxaa tihiin gaala jacayl. Qarnigii 21aad oo 2024 ah, nimanka Axmaaro dalbanaya, Axmaaraanu dhulkan ay ku wareejinay uu la hor fadhiyo nin ka mid ah isagoo kursi ku ilaashanaya, kuwaasaan uu rajo ka sugaa. Waynu isla ogeyn. Ilaahay dulmiga waxaa la yidhahda Qur-aanku kaga hadlay. Dulmiga waxaa la yidhahda Qur-aanku kaga hadlay. Anigu fikirka aan aaminsanaya, aragtida aan qabanay qarsada may. Daarood ninku hadduu yahay, ciduu dooniba ha ahaado, Daaroodku hay siiyaso, ha isu laandheerayo. Laakiin Daarood hadduu ninku yahay cad, waxaa ku jira nasabnimaa ku jira. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddii Iidoor uu garasho leeyahay, ninka aad gurigiisa ugu tagtay ee 8 bilood carruurtiisii la dhacaysay, ee xabad intaa aad la dhacaysay carruurtiisii maatiisay, wararood naga tag, Ilaahay ma taqaanaa, war Soomaali baa tahay ku lahaa, ee kaa soo saaray guryihiisii, ee ku yidhi xadkooda ha u dhaafina, ee aad leedahay annagaa iska leh, xadkaan tegahayaa, Iidoornimadaadii ma kugu fillaan weyday? Reer Iidoor la yidhahda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey Iidoor inuu dhaam yahay. Reeraha annaga Ogaadeenka odayaashan waxaan ka maqli jiray waa dad xoola ah, sida bini aadamka oo fikiraano waa dad xoola ah. Iidoor wanaaggiisa ma doonaysa? Ninkaa harta xabad ku dhufo. Odayaasha Ogaadeen baa dhihi jiray, aniga awowayaashii baan ka soo dhaxlay. Waa kale halka ay leeyihiin. Iidoor inu miirsada ma rabtaa? Dhulbahantow, Iidoor inu miirsada ma rabtaa? Indhaha qofkaad saartay Iidoor xabad ku dhufo. Waa halka keli ah een anigu u arko inay dadkanu dadka ku dhex jiri karaan, because dadka bini aadamka qaarna ulku maal buu ku leeyahay, qaarna aqli ku maal buu leeyahay. Iidoor in la gumaysto ku fiican yahay. Anugu haddii lay maqlahayana, dhulka Iidoor uu degan yahay soo Hargeysa iyo Berbere ma aha. Daarooda dhulka aynu qabsanno. Anu fikirkaasaa taagna. Iidoor waa inuu guryaha dhaqo, guryaha dadku uu leeyahay waa inuu dhaqo. Raaci waa inuu dhaqdo, waa inuu fiiri. Axmaara iyo gaalo maxay ugu horatamahayaan? Way awood badan yihiin bay leeyihiin, soo ma ha? Iidoor saaka haddaad qabsato, kulli wax allaale waxa Iidoor jooga adiga buu kuu naaqeen. Ingiriiskana waxaynu ogeyn Berbere magaalada la yidhaahdo, Burco iyo Hargeysa xaarka nimanka Ingiriiska ah daasadaha ay ku xaaraan inay ka guri jireen, oo la yidhi dhulkan kaduu qurmaayaa, xeebta Berbere ku soo qaada, oo xaarka Burco iyo intay ka qaadaan Hargeysa ay ku soo daadin jireen baan hayaa. Dhegeysta Soomaaliya, yaan hayaa oo laga wada hadlayni. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay, saaka waxaan arkaya garaajaaco la shaaqaxay gablan laxa jecloy waa wixii lumisay ay jeex.